Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirweynaha ururka soo saarayaasha caanaha geela ee Geeljire. Shirkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland iyo ururka Geeljire, waxaana shirkan ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socda xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro kala duwan, ganacsato, qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada caanaha geela iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Geeljire Mustafa Cali Ducaale, kana warbixiyey shirweynahan saaka uga furmay magaalada Hargeysa.
Waxaa idin marti qaaday ururka soo saarayaasha caanaha geela ee Geeljire iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Ururkan maanta halkan idinku marti qaaday wuxuu ka kooban yahay 50 shirkadood oo dhammaantood ka shaqeeya ama isu xilqaamay inay caanaha u soo saaraan si casri ah ama geela loo dhaqo si casri ah. Waxyaalahaas waxay nagu kali ay sabab u noqonayaan in la helo xoolo ka tayo badan kuwii horeynu haynay, in la helo caano ka caafimaad badan, in la helo tiro ka badan oo caana inta aynu u baahnayn. 50 urur ama ilaa 55 urur oo ka mid ah Somaliland qaybaheeda kala duwan ayaa ku bahoobay ururkan, oo qiyaas lagu qiyaasay 4000 oo neef bay hayaan oo ay si casri ah hadda u dhaqaan. Caano nadiifa oo 1500 oo litir ah maalin walba ayaa ka soo baxa xeryahooda. Ujeedooyinkan ururka loo aasaasay 10kii sane u dambeeyeyba ururkani shaqo weyn buu hayay. Ujeedooyinka loo aasaasay kuwa ugu waaweyn waxay ahaayeen in horta la helo caano tayo leh, iyo in dadkii maadaama xoolihii laga yimi oo dadkii magaalo ay soo wada galeen, in dadkii reer magaalka ahaa ama dadkii waxbartay intay miyigii ku noqdaan ay xoolihii dhaqaan.
Furitaanka munaasabadda kadib waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiin isugu jira wasiiro ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsato, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Tijaabadan cusub ee imika la sameeyey ee xoolaha qaabkii aabbayaasheen aynu ka helnay aynu ku bedelay waa tijaabo loo baahnaa mar hore. Innaka dhaqankeena Soomaali ba isku qaado waxa weeye wixii aynu aragnay waashmaan baynu ka noo sidaasaynu u daynaa, uma fikiro. Laakiin waa Ilaahay xamdigii haddaynu sida dadka u fikiro oo aynu tadawur inaynu samayno xaggii nolosha iyo dhaqaalihii iyo waxaynu haysanayba haddii aynu samaynay waa Ilaahay mahadii.
Nimanka geela dhaqay ee casriyeeyey dhaqashadii geela ee sidii hore ee boqolaalka sannadood loo dhaqayey ee loo daba joogay hasha casriyeeyey ee fadhiisiyey ee dabaqabatay sidii uu Axmed Faarax sheegayey, hawl weyn bay qabteen oo qiimo leh. Aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanan runtii ku boorinayaa, waxaanan hubaa inay hawl national ah ya oo qaran Ilaahay u diray oo Alla waafajiyey.
Dee adduunka kale horu maray ama itaal kale sida Somaliland ahayn, qofka dee waxaa la siiyaa gaadhaa la siiyaa, booyad baa la siiyaa, nolol baa la siiyaa. Innagu intiin midna ma hayno. Marka taana waxaan odhan lahaa, war dowladdu waxay isxil qaado in badanoo ha la soo celiyo nolosheennii geelayda, oo ha lagu daro weliba Mustafaan sheegay, ha lagu daro inaan samayno warshadihii yaryaraa caanaha engejinayo kale aan samayno si aan meel u gaadhno markaa mustaqbalka insha.
Xubnaha geeleeda ah reer Togdheer iyo inta beri ka xigtaba runtii waxay ahayd inay shirka inagala soo qayb galaan. Ururkana aad bay u danaynayaan, laakiin kolleyba fariimaha ay soo farayeen waxaa ka mid ah inay aada u danaynayaan inay ururka marka hore xubno ka noqdaan, in qaab dhismeedka ururka lagaga talagalo, maxay ahayday qaybtooda lagaga talagalo, in maxay ahayday ay bogaadinayeen oo hambalyeynayeen ururka iyo dhismihiisa iyo jiritaankiisa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lagu dhawaaqay xubnaha guddida cusub ee uu yeelan doono ururka Geeljire.
Shirweynaha gebagabadiisii waxaa lagu doortay oo lagu iclaamiyey ururka Geeljire ee soo saara caanaha geela, waxaana lagu doortay guddidii hogaaminaysay ururka muddada soo socota, guddidaasoo ka kooban 7 xubnood oo ah boodhka ama guddida sare ee ururka. Toddobadaa xubnood oo kale ah Cabdilaahi Carab Ismaaciil, Mustafe Cali Ducaale, Maxamed Aadan Muumin, Xasan Cusmaan Cali, Siciid Yuusuf Maxamed, Ibraahim Jaamac Nuur oo Guure ku magac dheer, iyo Faysal Maxamuud Xasan.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.